War degdega, war degdega, war degdega! Waryaa, ciwaanka xagga sare kuma soo qorin, waan ilaaw. Soo yaaca, bilaa caleeg, qof walowba soo carar oo badhanka sheerta kula yaaca. Waxaan ogahay inaa ajar ku helaysaan. Siiba waxaan la hadlayaa beelweynta sharafta iyo karaamada mudan ee Habar Jeclo. Wax badan ayaan idiin iftiimin doonaa. Soomaali weynta kale ee wanaagga jecelay, idinkuna warbahalka iga sheergareeya, wanaag iyo ajar baa ku helaysaani. Ilaah waa ogyihi. Wataa heega caydii igu bilowday, ha iska caytanto heego, waannu isnaqaan. Haddaanan caloosha idinka soo ridin heegiisamow, been baan idiin sheega. Soo dhowaada walaalayaal. Siiba waxaan la hadlayaa beelaha Habar Jeclo iyo beesha Soomaaliyeed, Garxajis, Soomaali weyn oo dhan, ummadaha Ilaahay garanaya, Samaroon, Siciid, Ciise, Habarawal oo dhan, beelaha Soomaali weyne sharafta iyo karaamada leh ayaan la hadlayaa. War soo dhowaada, soo dhowaada. Warar badan ayaad idiin sidaa, warar badan, warar badan, qodobo xasaasiya baan idin taabsiin doonaa. Bahalka iga sheergareeya. War soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Waxaa xalayto baraha bulshada ku arkayseen madax dhaqameedkaa sharafta iyo karaamada leh oo dhammaantood baraha bulshada la eryanayo maalmihii u dambeeyey oo dhan. Waa maag caddaan ah oo sidiisiiya oo weliba reer aan ogahay ku wajahan. Iyaga damiirkooda ayaana laga arkay in madaxdooda maalin walba la eryado. Qodobkaa waan isdul taagayaa Habar Jeclo, qodob kalena waanu sidaa. Waxaan kaloo qodob idinka sidaa warka baraha bulshada marmaraya ee odhanaya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ina intiraafay, waa madaxweynaha Soomaaliya. Soo dhowaada walaalayaal, oo badhanka sheerta kula yaaca, ajar baa ka helaysaani. War Habar Jeclay sheergaree, Daaroodow sheergaree, Garxajisoo dhanow sheergaree, ummadda Ilaahay garanaysay sheergaree, Habara washa xalaashaahay sheergaree, Sabaroo Siciiday sheergaree, war dhammaan Soomaaliyay sheergaree iyo bahalko iga kaxeeya. Waayo anigu walaalnimo ayaan rabaa, wada noolaansho ayaan rabaa, in nabad wax walba lagu dhammaystaan rabaa. Colaadoo dhan baan ka soo hor jeedaa. War miyaa khaldanahay? Miyaa khaldanahay? Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Garaad Maxamed oo idinkala soo hadlaya halkiisii yaray. Dhowr qodobba waan isdul taagayaa. Hidhlaynka waxba kumaan soo qorin, biliis iga raalli ahaada. Qof walowbana bahalka iga sheergaree. Waxaan isdul taagayaa madax dhaqameedka beesha Habar Jeclo oo maalmahanba baraha bulshada ay arkayseen caydeeda iyo aflagaadadeedana cid gaari caadaysatay. Xalayto waxaa baraha bulshada la marinayay saddexdaa nina madax dhaqameedka ah, Suldaan Guuleed iyo labadaas suldaane kale oo aanan aqoon wanaagsan u lahayn. Kolley midi waa Yuusuf Cabdi Cawad baan u malaynaya. Oday ninka kale aqoonu malihi, laakiin waa madax dhaqameedka Habar Jeclo. Waxaa kaloo beriin badan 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 arkayseen heegiisamka, waa kooxdaa garanaysaane, oo weliba dee lalaysma yeelyeele cid gaara u badan oo aad iyo aad u aflagaadaynaysa boqorka radiyallaahu canhu iyo ninkaa la yidhaahdo Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow. Horta haddaad aragto nin madaxdaada caayaya, haddaad aragto nin madax dhaqameedkaaga ku dheeraynaya, haddaad aragto nin dadkaaga karamka ah ku dheeraynaya, waa wax adiga lagaa arkay, waa doqoniimo, waa dhaqan xumo, adiga ayaana lagaa arkay oo lagula hadlaya. Ee ama garo ama ha garan, beelweynta Habar Jeclaan si khaasa ula hadlaya. War Garxajisow iga gaadhsiiya, war Daarood oo dhan iga gaadhsiiya, war Samaroon Siciida iga gaadhsiiya, war bal Habar Jeclo ayaan isbarayaa iyo ummadahani ilmaadee rayeelay. War Habar Washa xalaashaha iga sheergaree ee yaabsanee dhinac loo socdoba garan leeyahay. Qodobka kalean Habar Jeclo caawa kala hadlaya waa Habar Jeclo iyo Hargeysa. Maxaa kala haysta? War maxaa kala haysta reerka iyo Hargeysa? Soo dhowaada walaalayaal. Madax dhaqameedkan waa la haystay maalmahanba. Madax dhaqameedkani waa madax dhaqameedka Habar Jeclo ugu afka dhaadheer, afka dheer markaan leeyahay calaashaan ugu awoodda badan ee beesha ayada ah u taliya. Miyaa aragteen beel madaxdeedii baraha bulshada la wareejinayo, cid gaari caayayso, commenti ku caayayso, leef ku caayayso, oo haddana ummadday madaxda u ahaayeen daawanayso? Hadda waa bilaa damiirnimo, waa doofaarnimadii laynoo sheegay. Waayahay, Madax dhaqameedkan cid gaara ayaa xalay baraha bulshada wareejinaysay. Haddaba dadka baraha bulshada wareejinaya iyo dadka saxdee ka laalaadaa waa kala laba. Dadka wareejinaya iyagu waa dad iska masaariif yar qaata oo masaakiina, sida ragaan toos u garanayo, waxba carabaabi maaye, weliba sharaf iyo karaama iga mudan yihin. Waa madax dhaqameedka raggii baraha waxaan maqlay iyagoo leh madax dhaqameedkani oo maalmahanba ku celcelinaya waa waxa weeye ixtisaamo, waa halkaasoo kooxdaa hadabadiisa ku jirta ayaa u raadinaysa shaambad. Shaambaddii waa lalayahay. Waa in markaa la yidhaahdaa waa ixtisaamo, waa surwaal gaabo, waa hal wax la raadiyaa. Eg waxaan lahayn calaamad saxa. Haddaba kooxdaasi waa ayo? Waa koox gaara. Warabara wala iga raalli ahaada, dee idinka idinla hadli maaye. Waa koox daaha dabadiisa taagtaagan, laakiin ka dhex hadla ummadaha kale oo dad masaakiina qarashaad siiya, dabeedna sidan wax ku gudbiya, oo iyagu daday mushaha masaariif yar siiyeen marba qof ku soo istaadha oo daaha dabadiisa fadhfadhiya oo reeru badan. Ilaa hadal waa runka marayste, beesha Habarawal bay u badan yihiin. Ilaahayna waa ogyahay, annana waanu ogna. Madax dhaqameedkan Boqor Buur Madow waxaa la eeryanayay 4-tii sane u dambeysay. Waxaa jirta mar Maxamuud Xaashi iyo Xirsina la eeryanayay. Waxaa jirta beesha iyada ah qofkii madaxa qaadaba cid eryata ayna daawanayaan. Heego, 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 weliba heego haddaad aragto, ilaa Ilaahay baa ina dilaye, beel bay u badan yihiin. Maxaynu runta isugu sheegi weyn? Heego cid baa iska leh, cid baa samaysatay, cid baa qarashka siisa, cid bay ka duulaan. Dadka inta kale waa lahay. Anaa la haystayaasha ku jiray mar. Anigu bishii bishan xigtay qarashka la haystanimada waan qaadanay, laakiin damiirkaygu waxyaabo badan waa isiin waay. War bahalka iga fogeeya, ajar baa ku helaysaane, bahalka iga durkiya. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, madaxdan Habar Jeclo waa madaxda talada u dambaysa Habar Jecla ka goodo. Haddana bal ninka idinkula soo dhiiraday inuu madaxdiinna hortiinna ku caayo. War ma siyaasiyiin baa raggani? War raggani ma Maxamuud Xaashi iyo Xirsi baa? War raggani ma Axmed Siilaanyo iyo Salibaan Maxamuud Aadan iyo Maxamed Kaahin baa? War raggani ma Gaafaadhi baa? Sidee loo caayaa? Waa madax dhaqameedkayagii. Kaaga lagu hor caayayow, inaad dameer tahay sow isma ogid? Ee Habar Jeclee daawanayow, sow inaad dameer tahay isma ogid? Taa bartaa idhi. Waaya, maxaa lagu haystaa madax dhaqameedkan? Qodobka lagu haystaan idiin sheegaya, dadka daaha dabadiisa fadhiyaa ku haystaan madax dhaqameedkan. Waa annaga in badan warar gudbinaynay. Wararka iyagu luuqa iyo daaha dabadiisa iyo leefkaba way marayaan, oo annagu dagaalkaanu baraha bulshada kaga jirra ka luuqaa ka badan. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa maxaa lagu haystaa odayaashan ixtisaanta iminka laynoogu sheegay ama Buur Madow maxaa lagu haysta. Horta haddaad aragto nin Habar Jeclaa oo la eryanayo, waa ninka xiniyaa leh. Wallaahi bilaahi tallaahi been idiin sheegi maayo. Bal u fiirso, waa ninka ka dhaqaaqaya. Waayahay, waxaa loo soo galay ama waa ninkooda madaxda ah, ama waa kooda hiigsiga iyo hamigale, ama waa kooda muuqda, ama waa kooda abwaanka ah. Koox gaaraana eryata, maaha Habarawal oo dhan, laakiin Ilaahay baa ina dilaya. Waa koox beelweynta Habarawal u badan, way isgaranayaan. Maxaa laysugu humbaalaynaya? Anigu hadalka isma garab taago. Dadka kale ee wadwade baraha bulshadana waa dad shilimaan la siiyo, iyagu iska masaakiina. Waayahay, odayaasha waxaa la lahaa waa ixtisaam. Ixtisaam waa ururdiimeed weligiiba jiray oo Sheekh Cali Warsame Allah u naxariistay iyo rag badan badan badani ka tirsanaayeen, iyo raggaa Soomaaliya rag badan oo jooga, iyo ururdiimeed fara badan oo Burci iyo Hargeysaba afkaa ka taagan weeye. Annaga ururada diinta dee waxna gelinayaa ma jirto, cid ku haysataana ma jirto. Qofku dee diinta fariiqadu raacayo shaqadayada maaha. Haddaba mabda'a laga hadlayaa maaha inay ururka iyagu dadkan hadlaya maaha iyagu dad diimaha qaybiya ama culimo ah ama diimaha kala garanaya maaha. Waa dad ku soo dhuumanayoo la yidhi shaambad kale hadda ma hayni ee waxaad tidhaahaan waa ixtisaan. Dabeedna masaariif la siiyey. Kadib waa in baraha bulshada la dhahaa ixtisaantiibaayo soo xoogaysatayo halkan wareegayso ixtisaano. Haddaa taba maa macnaa ixtisaan? Qaar baa koonaya waa Al-Shabaab, qaar baa koonaya waa nimankii odayaasha ahaa. Waxaan kuu sheegayaa, adeer, ama ixtisaan ha noo noqdaan Ama kuwo kaloo nigisiya gaaban ha noo noqdaan, ama ha noo koofiyada weynaadaan, annagay sulaadiyiin noo yihiin, madax dhaqameed noo yihiin, na matelaan, afka yaga ku hadlayaan. Nin alla ninka maagaya ee weliba beeshaan ogahay u badan, war ma aha beesha Habarawal oo dhan, laakiin Ilaahay baa ina dilaya, hadalka runta laysma garab taago. War adeer, Habarawal bay u badan yihiin cidda qarashka ku bixinaysa iyo cidda maagaysa iyo cidda ka laalaada iyo cidda masaakiinta madaxdan baraha bulshada wareejinaysa soo diraysaaba. Dee adeer, beel bay u badan yihiin. Maxay runta isugu sheegi weye? Waaye war Habarawasha xalaashay raalliga ahaada, laakiin hadal waa runkamaraysti. Waayahay, haddaba ninka madaxdiisa maalin kasta lagu her eryanayo, hortooda la wareejinayo, ee aan isagu cidnaba la hadlaynow, sow inaad dameer tahay isma aragtid? Berri erayga lagu odhanayo waad garanaysaa, berrito erayga lagu odhanayo waad garanaysaa, ilaa nadal baad ahaydi. Taa halkaa ayaan dhigayaa. Haddaba madax dhaqameedka maxaa lagu haystaa? Madax dhaqameedkan cusub, Boqor Buurmadow, marka horeba waa ninka gebigiisuba reer Shixishixaaqa la sheego ugu xiniyaa badan. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan odhan karaa nin ka fiican inaanu reer Shixishixaaq ku jirin oo ka hadal cad oo ka geesisan, ila waa ninka Liibiya iyo Geeska Afrika iyo meel kasta saa u tegaya, wuxuu doono ka shaqaynaya ee dhaqaalihii Soomaaliyeed doonanaya dadkii Liibiya lagu laayey. Odayga isqalloociye meesha inoo fadhiya, ninka halkaa dubbaa la dhacaya ma samayn karaa? Waa maya, waa maya. De yaa ka garanaya, yaa ka garanaya? Wallahi inaan la garanay soo adigu geel buu wadeeyey. Waxaan idiin sheegaya oo ninkaa dubbaa isla kala jiidayaan sheegaya. Soo dhawaada. Macnuhu maaha inaan madaxweynaha aad u caayo. Dee iminka ciduu madaxweyne u yahay ba garan maayo, sawkii meeshii fashiliye kala barka soo cararay. Haddaba maxaa lagu haystaa madax dhaqameedka cusub ee maalmahanba looga laalaadaa? Anaa idiin sheegaya. Beesha Habar Jeclo waa annagii talooyin badan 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 siinay. Habar Jeclo odayaashan luuqa iyo leebkaba waanu kala hadalnay. Waxaanu u sheegnay in Habar Jeclo danteedu aanay Hargeyso oolin, Habar Jeclo danteedu aanay odayga magacalee dibba isla kala jiidaya aanay la oolin, Habar Jeclo danteedu ay taallo xuduudaha hareeraha dadka ka xiga oo ay nabad kula noolaato iyo bannaankaasoo ay istaagto. Waxaanu u sheegnay Habar Jeclo inay tahay beel ka mida beelaha Somaliland dega, xil gaara oo ka saaran Somalilandna aanu jirin, wax gaaroo dadku aanay ku qabinna aanay ku qabin. Sidaa daraaddeed madaxay noo ruxeen, arrintayadiina way qaateen madaxdan oo way u qushuuceen inay qaateen. War uma hayno 100%, laakiin way u qushuuceen hadalkayagii. Waxaanu ku nidhi: war orda oo degaankaa nabad ka dhaliya, war orda oo in laydin adeegsadaa la rabaa, war orda oo Garxajiskaa baddiisa ha gelina, war ummadda hareerihiinna nabad kula noolaada ayaannu si dheer iyo si dhowba u farnay. Hadda waxay u qaashaarteen oday madax dhaqameedkani oo lagu haystaa cusub. Waxay ka shaqaynayeen sidii maxaabiistana nabad loogu soo dayn lahaa oo laysu weydaarsan lahaa, dadkuna nabad ugu wada noolaan lahaayeen, hadday dhinacan Garxajiska Habar Jecladu xidku ka leedahay tahay iyo hadday dhinaca shishe tahay. Wax kale kama shaqaynayaan. Waxaa lagu haystaa sidaa nabad uga shaqaysaan, ilaa Muuse muddo kordhin ku rabaa inuu Habar Jeclo dagaal geliye. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan qodob kale lagu haysan. Qodobka markaa weladi ku dhaha waa ixtisaano, kani waa tuugo, Soomaaliya lacag siiso, meel heblaa siiso. Way sida carruurta laydinla hadlaa idinkoo soo taagan. Taa halkaa ii dhig, taa bartaa ii dhigoo madax dhaqameedka inta lagu haystaa waa intaa, wax kale laguma haysto. Waxaa lagu haystaa sidaa degaankiina nabad uga shaqaysaan ama hoosta uga wadaan. Waxaa jira dhaqdhaqaaq hoosta ka socda, Habar Jeclo ku tashanayso, guddiyo ku diyaarsanayso, ay degaamadeeda nabad uga baadi doonayso. Kooxdanna maxay rabtaa? Inay sida ciidanka Muuse Habar Jeclo hoos timaado oo aanay beel ka mida beelaha Somaliland degan noqon oo aanay bannaankaa istaagin. Waxay doonayaan in Habar Jeclo sida suunka la adeegsado, sidii odaygii dibigii Gabiiley ee cabaadayey siduu ka dhawaajiyey ama ay aaminsan yihiin dad badan oo aan garanaya. Waxay doonayaan inay noqdaan Habar Jeclo ay ka mid noqoto ciidanka inta soo hadhay oo Muuse amarka siiyo, inay Habar Jeclo noqotaabay rabaan. Annaa Habar Jeclo waxaan leeyahay: warkaaga Hawd joogow, warkaaga Burco joogow, warkaaga Saraar joogow, warkaaga Sool joogow.